Khilaafka Jubbaland iyo dowladda ka dhexeeya, waxaan ka xumahay ninka mas-uulka oo dhan oo muxuu ahaaye xukuma Jubbaland, xukuumada intaasoo sana haystay, oo ra-iisul wasaarihii ugu hanjabaya dil oo ku dilaya dhahaya. Sida aan ka arkay social media, hadday sax tahay sida Axmed laga uu ku qowlay, waa waxaa weeye waa hogaamiye kooxeed ku xun oo weliba xag jir ah waaye. Wuxuu ku laabanayaa shabaabkiisii aan u malaynayaa. Marka u dambaysa, caqligii Axmed aan ku aqaanay waxaan moodayay inuu nin kale har leeyahay. Sideedana dowlad goboleedyada waxaa la rabaa inay hal mar ayaga iyo dowladda la wada doorto, sida Maraykanka gobollada iyo madaxda iyo hal mar baa la wada doorta. Rabsho iyo iska daba wareeg dadkan shacabka uma baahna, dhibaatay ku qabaan. Nin meel iska haysan karaana ma jiro. Dalkan waxa waaye waa la wada leeyahay. In la isdoortaa waa xaq, in la ismaqlaana waa xaq, in dowladda dhexe la diidaana waa xaq darro. Maxaa dhacay dheh? Dowladda dhexe aniga hadda waxba iima qabtaan Xamse iyo Xasan Sheikh, waan kuu sheegayaa. Tii ka horreysana waxba iima qaban, laakiin ambareelahaasaan iska rabaa. Soomaaliya dowladay leedahaan rabaa, dukumentigaas keliya oo la sheegayaan rabaa. Dowlad fiican Ilaahay inuu gaarsiiyana waa rajaynaynaa, oo koox yaroo istaqaana inay hadba qaraabato meesha timaado, oo kooxdaasu dadka ay dhiigooda dhuuqdo, xoolahooda cunto, iyagoo ay gurya ka dhistaan, inta kalena ay baaba'san tahay. Waxa weeye waa arrin xun weeye. In dadka dantiisa la qabto, dan guud laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. In dan gaar la isku haysto, Xamse iyo waxay isku haystaan hadda Maxamed Madoobe waa dan gaar, iyo Xasan Sheikh dan gaar waaye, dan guud maaha. Midda Dani ku leexduu ku maqan yahay waa dan gaar ee dan guud maaha. Maxaa marka udana dadkan shacabka ah oo Soomaaliyeed oo ay xukumaan nimankaanu iyo dantii tii guuda oo ay xukumeen dowladda dhexe ay xukuntay, maxaa udana? War maalin kasta waa la ishaystaa iyo waa la isdiiday iyo miyaa lagu jirayaa? Allora, hadday saas tahay, Kismaayo oo ongeda haysan, oon Jubbooyinkii labada ahaa aan wada haysan, ma waxay rabtaa inay Imaaraad raacdo mise waxay rabtaa inay Kenya raacdo? Puntland iyadu waa wada xor, Imaaraaday ku xidhanta. Oromana waa urikals Dani iyo gruubkiisa. Nimankan dowladda xukuma waxaa laga rabaa ayaga inay bannaanka soo dhigaan waxay isku hayaan nimankan ninkan. Laakiin waxa oo dowladdii dhexe iyo waxaa isqabatay iyo dowlad goboleedkii, inta la yidhaahdo inaan waxa la isku hayo la sheegin, waa hogaamiye kooxeedyadii waaye oo dagaalami jiray oo qabqablayaalka ahaa weeye. Axmed Madoobe Xisbul Islaam qoladii la dhihi jiro ah. Markii horena ninka la yidhaha Xasan Turkiyow xokayn iyo wax uu ahaayo la socday. Shabaabkii kala go-eenoo laba laba waa shayb iyo shabaab bay u dirireen. Meeshii waa islaamistihii ku laabanayaa. Islaamiste wax la yidhaahdo diin islaam wadana lama arkee, kuwan wax guba kuwoodii kala waay. Gobolkii la odhan jiray Puntland, baalkii Jubbaland wuxuu ka hayaa Kismaayo iyo Bu'aale, ma hayo Gedo. Way diriirsan yihiin, mana ogola oo wuxuu diidayaa dowladdii dhexe iyo magaciisigeeda waa diidaya. Meeqa khilaaf waaye markaas? War Axmedow, meeqa khilaaf waaye? Inta yartaahoo ogaadeenkaahoo Bu'aala deganoo oo aan Xagar la arag oon baalkii Bu'aalihi Saako aan la arag, Dhoobley degan iyo adiga dadku u afduubnaa maayee. Waxaad yeeshaa cagta dhulka dhigoo, wadaadow, wadaadow, Soomaalida Jubbooyinka ku nool iyo Gedo intaad xoog ku haysan karta waa ku haysatay, intaad xaajo ku haysan kartana waa ku haysatay. Doorasho u ogolow, hadiidina doorasho u ogolow. Haddaad tidhaahdo ma yeelaayo aniga, haddii la waayo waa la waaya, iyagana dhibaataa ka imaanaysa. Walaalow, meeqa sanaanu gacan kugu siinaynay waxa aada boobtay oo aanu ku lahayn odagu gar buu u leeyahay, waa u soo halgamay, oo aan lahayn odaga maya lagama qaadi karo. Doorasho ogolow. Saddex madaxweynea looga dhawaaqay, waa ogtaa markii hore oo timid meeshaan, Barre Hiiraale iyo hebelkaa Baasta iyo hebelkaa kale iyo adiga iyo oo nin walba jufaahu madaxweyne ku dhawaaqa.
Marbeerka heerkaa ha gaarsiin, cagta dhulka dhig, garna sheego. Shisheeyaha ku bushgaraynayaana waa cadowgaada. Shisheeyaha ku bushgaraynaya, adigoo ku riixaya, waa cadowgaaga. Xamsihi Xasan waxaan leeyahay, bahalka qabow qabow, muxuu ahaye, kuleylka ka daaya adinku ruuxin oo u dhimriya odago. Waxaad tidhaahdaan bal haloo gogol badiyo. Ilaa inkaarna nagu tuuri. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla, khayr darro ku dhaca tira badana, khayr darro ku dhaca tira no. Hal ma yeelnaa, hal ma yeelnaa, hal ma yeelnaa. South West waxaan ogahay inay ka xadaarad badan tahay dadka Soomaaliyeed. Nimanka la yidhaahdaa Raxanweyn iyo Digil way ka aqoon badan yihiin, waana ka xadaarad badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxba yaan la idiin sheegin, wallaahi, wallaahi waa ka aqoon badan yihiin, waana ka xadaarad badan yihiin. Horeyna waa u ahaayeen saas ilaa 60kii iyo 50-meeyadii iyo xorriyadoonkiiba saas bay ahaayeen. Hal ma yeelnaa marka? Hal ma yeelnaa? War jamhuuriyadda ma ka dhignaa Galmudug, koonfurta Mudug iyo Jubbaland, baalkii Shabeellooyinka intaas iyo Hirshabeelle intaa iyo Muqdisho ma ka dhignaa jamhuuriyaddii Soomaaliya? Oo Axmed Madoobow ma ku darnaa Kenya? Ha, Kismaayo Kenya ma ku darnaa? Ma goynaa? Gadana ma raacinaa Oromo? Danina ma ku darnaa Oromo? Somaliland hore u gashay Oromo. Canaha laga helayaa intay la egyihiin markaas saasay u socotaa. Waa bilni baloogii waa la burburiyey, Tigree ka shaqeeyey, halkaasay aadaysaa, waana la gogo-ayaa, way kala tegaysaa. Ninkay ku yartay ku yaraysaa. Hadhow toole annagu waa xoog badannahay, ciidan badanaan qoranaynaa. Muqdishoana la yidhaha Raxan, waxaana la yidhaha Digilya Mirifle, waxaana la yidhaahdaa Hirshabeelle, waxaana la yidhahdaa Galmudug. Ka hadal male, qoladaan qabsanaa, waa qabsanaynaa. Intiin aan ku istaagnaa ka hadal ma leh, xog baan ku dhaqaaqaynaa. Dowladihii galay Oromo oo dhanna xoogaan ku soo ceshanaynaa. Qarankiina intaasa ah Soomaaliya, Soomaali gaagaab oo dhan xoogaan ku soo celinaynaa. Xaggaabaa laga baaqayaa nimankaas la yidhaahdo muxuu ahaayey SSC iyo nimanka kaloo la yidhaahdo reer la yidhaahdo reer Awdal, ayagana Soomaali baan ka dhiganaynaa. Waa halkaasaan ka baxaynaa oo Soomaaliya nala ahaanayaan. Inta Soomaali diidkaana waa la xoogaya. Mar horaan idhi aniga nimankan afartaahoo Isaaqo dadkii kala afduubo la yidhaha land, wax la yidhaaha Soomaali iyo land. Land waa dhulka, Soomaalina waa Soomaali. Somaliland buu ku leeyahy. 1960kii, 54tii, markii maxamiyadda iyo markii calanka la helayba waxaa ku qoran UN-ka charterkiisa Somaliland. Somaliland waa dhulka Soomaaliya waay. Waxaad moodaa Muuse Bixi asagoo inuu dhalay iyo magaciisii. War Somaliland Xasana ah, war Somaliland Xamsa ah, war Somaliland Aadan Madooba ah. Landka waa naga dhexeeya, Soomaalina waa naga dhexaysa. Isaaq land inaad ka dhigtaan baa la rabay, inta kalena aad ku tumataan. Baraka male tani, wax barakale oo inkaaru ku dhacday weeye tani. Marka Ilaahay ha soo aruuriyo dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waa ninkii keliya ugu warka caddaa xilligii Dhuusmareeb lagu shirayay. Waa war cadcaddaa oo madaxweyneha is hayeen, warkiisu waa cadcaddaa. Laakiin maanta ma garan wixii laga sheegayaa rumoobaya. Anigu waxaan lahaa odagu gar buu leeyahay oo waa laga gardaran yahayoo haddii Farmaajo uu xakumo qarankii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan wada xakumo, Axmed Madoobe inuu Kismaayo xakumo muxuu ugu diidayaa? Ma waxaad leedahay, muxuu leeyahay idhi ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma xakumaysa, Mariixaan anaa ka dhashay, muxuu gada uga goynayaa? Anaa isdhahaya, kaligaa isdhahaya, ilaa asagoo isaga uu xukumaaye. Marka odagu haddeeraan ogaaday inuu jid iyo jahdiid yahay, ousan Xamso ra-iisul wasaaraha ilma adeerna ay yihiin. Markuu u diido oo nin Xamse ra-iisul wasaarihiisa rabaa war uu usoo dhiibay oo ku shaqaynayo, waa wax aadaan uga xumaha, aadaan uga xumahay. Waa baraka la'aan, waa inkaar. Wax dan guud wadana awal baanay jirin, waa dan gaar waxa lagu diriraye dadka shacabka ah oo inkaartu ku dhacday oo ayagu.